Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland doorka ay ka qaateen dhiirigelinta iyo nabadeynta gobolka Sanaag oo ka mid yahay shirkan aynu fadhina.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta hambalyo u diray Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, miyuu ku saxnaa hambalyadaa mise waa ku qaldan yahay? Toosh weyn iyo qashaafad baan ku ifin doonaa. Sidoo kale Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo isticmaalay maakhiriyad qaangaadhay, Somalilandna ka ilaaliyey afkiisa, isaguna arrintaa miyuu ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay? Muxuuse uga ilaaliyey afkiisa inuu Somaliland kusoo hadal qaado? Iyadana waxaan kugu ifin doonaa qashaafad. Waxaa kaloo aan iyadana intaan ku daraya, shirka halkaa ka socdaa ma shir dhaqanba mise waa shir siyaasadeed? Iyadana waxaan doonayaa inaan faynuus ku ifiyo. Aada ugu ballaarin maayo halkaa, faynuus baan ku ifinaya. Saddexdaa qodob ayaa rabaa halkan inaan ku jeexjeexo. Intaa ka hor muuqaalka share garey, kusoo bir halkeena YouTube bada hore ku xidhnaa tahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waayahay, intaynaan ku bilaabin oo aynaan u gelin hadalka suldaanka uu maanta kaga ilaaliyey Somaliland inuu soo hadal qaado marnaba, intaanan maakhiriyaddii qaanta gaadhay u gelin, waxaan doonayaa inaan soo hormarsado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta hambaliyeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ahaana raggii Somaliland kula dagaalamay Laascaanood ee diriirta ugu xoogan ay ku dhex martay. Arrintaa madaxweynuhu soo hadal qaaday ama waxa weeyaan mahadcelinta iyada ah ee nabadeynta Ceeri Gaabo uu ku soo hadal qaaday Siciid Cabdilaahi Deni, miyaa ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay? Waxaan doonayaa inaan waxoogaa toosha halkaa ku ifiyo. Tusaalada waa idin soon doonaa intaanan hortay u gelin inuu ku saxnaa iyo inuu ku qaldanaa. Tusaalooyin dhowraan rabaa inaan soo hormarsado. Saa la wada socotaan, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa degan dad ku abtirsada Somaliland, beelaha Somaliland oo dhan, hadday tahay Dhulbaante iyo haddii ay tahay waxa weeyaan Ciise iyo hadday tahay Samaroon iyo haddii yahayba kuma darada ay tahay Isaaq iyo hadday beelaha kale Somaliland ba tahay. Beelaha halkaa degaa haddii ay dagaalamaan oo ay la dagaalamaan dowladda halkaa ka talinaysa ee Etoobiya, haddii ay Somaliland gaaska iyo dabka ku wada iyadu oo ay doonaysa inaanu dagaalkaasi qaboobin, saanada iyo hubka iyo waxa weeyaan lacagta haddii ay la gaadhayso oo ay wado iyo shidaalkaba halkaa ay Ilaahay kuma daraadee dabkaa ay ka shidaysa iyadu ayna rabto inaanu dabkaa isaga ahay baktiin, haddayna Cagjar iyo Abiy Axmed iyo ciddii la socotaa way isugu yimaadaan, dabkaa ma baktiin karaan. Sababtuna waxa weeye Somaliland inay dacalka ku hayso. Hadday iyadu doonaysa inay dabkaa shidana, dabkaasi waa shidnaanaya. Maalinta ay damacdo dabkaa inay baktiisana, waa u baktiyaya. Waa Abiy Axmed iyo Ilaahay kuma daraadayna Cagjar waa ku guulaysan karaa. Waa marka laakiin ay nabaddu ka timaado dhinaca Somaliland oo ay damacsan tahay halkaa iyadaa inay nabad ku xalliso amuuraha halkaa ka dhaca. Haddaba Puntland dacalka waxay ku haysaa beelo ay ku abtirsato, sida beelaha kale aan idiin sheegay oo kale. Haddii ay doonayso dabkaasi inuu shidnaado, dabkaasi waa shidnaanayaa, qaboobi maayo, marley waa baxaya. Haddii ay damacdo dabkaa inay baktiisana, waa ay kula baktiin kartaa Puntland. Haddaba waxa ay samayso Siciid Cabdilaahi Deni uu ka qayb qaatay dabkii ka shidnaa beriga Sanaag inuu baktiyo iyo magaalada Ceeri Gaabo. Waxaanuu kala shaqeeyey xukuumadda Somaliland oo uu garwadeenu yahay madaxweynaha qaranka. Halkaa haddaba marka ay taagantay, ninaan dadka u mahad celin baa layidhi Ilaahay inuu uma mahad celiyo. Madaxweynuhu inuu u mahad celiyo Siciid Cabdilaahi Deni oo kala shaqeeye arrimaha nabadda Ceeri Gaabo, oo kala shaqeeyey inuu suldaanka iyo waxa weeyaan ergada kale uu hogaaminaya ay halkaa timaado, oo uu kala shaqeeyey dadkii Ceeri Gaabo ku kala qaxay inay isu soo noqdaan iyagoo walaala ah oo aanay xabad iyo qoritoona dhex oolin, waxa weeyaan waa arrin loogu mahadnaqo wey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu u mahadnaqana kuma qaldana. Tusaalooyinkana waa anigaa idiin soo qaatay ee idiin sheegay aan ugu qaldanay. Iyadoo ay Somaliland Somaliland tahay oo xuduuddeedii ay tahay baa nabadda lagala shaqayn karaa, colaadeedana lagala shaqayn karaa. Qodobkaasi inuu kuu baxay baan filaya, oo sidaa aad adigu Etoobiya dab ugu shidi karto ayaa Somaliland gudaheeda dab loogu shidi karaa. Qodobkaasi halkaasu yaalla, waana ku saxan yahay inuu mahad celiyo. Oo ninaan Ilaahay u mahad celin dadna uma mahad celiyo, ninaan dad u mahad celin Ilaahayna uma mahad celiyo. Waayahay, halkaa haddaba sheekadaasi markay taagan tahay aan ka imaado, aan u imaado suldaankii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Oo maanta hadlay, afkiisana ka ilaaliyey magaca Somaliland. Hortay intaan u gudagelin arrintii kale aan ka hadlayaan lahaa faynuus baan ku ifinaya, waxaan doonayaa kan inaan qashaafad ku ifiyo. Qashaafadda waad garanaysaan, waa ilays weynta. Arrinta halkan ka socotaa waa nabadayn iyo waan waan. Meesha tanna waxaad ogtihiin in lagu kala qaxay oo xabad caaradeeda iyo ifiso iyadoo madaxa la iskala dhacayo lagu kala tegey. Waxa lagu kala tegeyna ay ahayd arrimo siyaasadeed marka koowaad. Boqoladii halkaa ka dagaalamaysay Laascaanood, waxaan leeyahay Ceerigaabo, balaayada iyo dabka la soo gashay ay ahayd qolo ahayd calan baanu halkaa sudhayna, kuna dagaalamaysay wax la yahay SSC Khaatumo. Markii dambena Waqooyi Bari isu bedelay amuuraha tan marba magaca la bedelayo. Shaarkii hore SSC Khaatumo in lagu soo galay iyo calanka noocan iyo botoriska tan oo arrimo siyaasadeed meesha tan loogu kala tegey. Taasi waa mid ay ka wada dheregsantiin oo midaan caawa idinka sheekaynaya maaha. Gogosha halkan taallaana waxa weeyaan waa gogol nabadeed. Maadaama ay gogol nabadeed tahay, waxa weeyaan meeshana siyaasad loogu kala tegey. Weli waxaa jira dad xasaasiyad ka qaba amuuraha tan iyo Somaliland iyo nidaamka siyaasadeed. Mar haddii Somaliland la soo geliyo, inkastoo qodobadii la akhriyayay maanta la isla qaatay ay ku jirtay qarannimada Somaliland in laga wada shaqeeyo oo waxa weeyaan dallada weyne la wada harsanaya ay noqoto qarannimada Somaliland, haddana suldaanka marka la eego isagu beeshiisii iyo beelaha kale hertiyaalkaa joogaba isagu garwadeenu ah oo amuurta halkan isagu kaga wakiila, inuu maanta ka ilaaliyey magaca Somaliland afkiisa, isaga xaggaa wax badan bay ugu taraysa. Suldaanku nabad buu qaaday bilaa siyaasada. Maadaama uu nabad bilaa siyaasada isagu qaadayo, marley waa inuu iska ilaaliyaa waxyaabaadka xasaasiyadda abuuri karaa. Waanuu sameeyey maakhiriyeed qaangaadhay oo ballaadhan oo guda ballaadhanna halka tan waa isla soo taagay. Suldaanku isagoo aan waxna dhaafin ayaanu laftana jebin. Haddaba fiirsada, isagaan waxna dhaafin baanu laftana jebin. Haddana wuxuu sameeyey dabaashina waa dabaashayna, aadna ugumuu talax tegin. Haddaba fiirsada, nin baa odhan jiray, mahmaahi jiray, nin mahmaahi jiray baa wuxuu odhan jiray, inkastaanay mahmaadani caan ahayn, dee ninka idhaha mahmaabaa sameeyeyna dee waa qaldan yahay. Nin baa ku mahmaahi jiray: "Foojignaanna ha ka tegin, fulaynimana ha ku talax tegin." Macnaha haddaad ina dhawaaq weyne noqoto, ina dhawaaq weyne oo aad noqoto mid dhag weliba intan la eg tahay oo hurdo huwaday dhagaa, dee waxa weeyaan goor lagula kala tegey baad ogaan doontaa oo lafahaaga la diirtay. Haddii aad noqoto ina Ilaahay kuma daraade bacmiika ka carare oo wixii jawac yidhaahdo aad ka didana, dee meelaha waxba jirin baad carari doontaa, ayaad ku fashilmi oo markaa fulaynimana ha ku talax tegin baa le, foojignaanna ha ka tegin. Ninkaa odayga ahay mana waana dabaashay, aadna uguma talax tegin. Amuurta iyada ah ee maakhiriyadda ah, buug weyn oo maakhiriyada oo reer galbeedka iyo dadka kale reer Somaliland ah ay fahmayn, oo waxa weeyaan xaashadiisa quri ka kooban tahay, halka bej ka kooban yahay 200 oo bog oo kale oo aan adigu garanayn. Xaashadaa la akhriyaya haddii la fasiro 200 oo bog ay buuxinayso. Maanta halkaa iyadaa Ceerigaabo wac kaga sii ku kala dilaacay. Dadkii reer Somalilandna halkii kale ay ka eegi jireen iyo nidaamkii maakhiriyadda lemay barane oo boggaa uu akhriyay inuu 300 oo bej inay ku hoos jiraan, bejajka kale akhrintoodii baa u maqanay. Waxa weeyaan Somaliland muxuu soo hadal qaadi waayo baa la taagaysa. Arrintaa iyadana wax badan ayaa maanta lagu yeelanayay. Maanta haddii halkaa ay joogtana, berritooda isagoo suldaanku aan Somaliland xagga iyo xagga uga barin waad arki doontaan. Qodobkaasina waa kaa, waana ku saxnaa inuu Somaliland iyo arrimo siyaasadeed maanta afkiisa ka ilaaliyey oo arrimo nabadeed keliya tole uu ku gaabsaday. Qodobkaasina waa kaa. Qodobka haddaba aan faynuuska ku ifinaya, toosh ku ifin maayo, qashaafade faynuus baan ku ifinaya. Halka arrinta halkaa ka socotay iyo shirki iyo gogosha halkaa taallima, gogol waxa weeyaan siyaasadeedba mise waa gogol dhaqan? Dad fara badan baa ku jahwareeray, war ma mid siyaasadeedba, ma mid dhaqanba? Gogosha dhaqanka iyo gogosha siyaasadeed markeeda koowaad horta kala saaro. Gogosha dhaqanku waa gogol reero iyo Ilaahay kuma daraaday beela dhex taalla oo dhaqan ka wada xaajooda, odayaasha cumaamadaha sita, salaadiinta iyo cuqaasha iyo ugaasyada iyo malaaqiyada iyo nimanka noocaasi ay ka xaajoodaan, iyagaa hawshaa dhammeeyo oo reeray u taalla, xeerarkoodii iyo nidaamkoodii iyo waxoodaasi ay ku kala hagaan. Gogoshana halkaa wixii ay ku heshiiyaan bay reerahaasi ku wada dhaqmaan. Waa mid. Ta siyaasadduna waa mid ka madax bannaan oo waa mid guud oo waa siyaasad oo waa la isla garanaya, waa meeshaa laba boglaysa ee maalinba dhinac dhigaysa. Haddaba gogoshani ma gogol siyaasadeed baa mise waa gogol dhaqan? Gogosha iyada ay markeeda hore hortay waa gogol nabadeed, haddana waxay isugu jirtaa mid dhaqan iyo mid siyaasadeed.
Oo dhaqankii kama marna, siyaasaddina kama marna. Dhaqankii waata lagu heshiisiinayo beelihii halkaa wada degaya wixii ay kala galeen, hadday tahay qoon iyo hadday tahay qudh, waata loo kala dhammaynayo. Haddii waxa weeyaan ay hanti tahayna waata loo kala dhammaynayo, inkastoo ay dowladdu tuurta saaratay. Wixii kale beela kala galena waata sidooda loo dhammaynayo. Oo taasi waa mid dhaqan. Dhanka kalena mid dallad guuda oo dowladda jirta, oo hadday damaanad tahay waxa weeyaan amniga damaanad qaadkiisa, iyo haddii ay tahay beelaha waxaa ku kala maqan inay iyadu hawshaa iyo dhexdhexaadinteeda wado. Dalladaa guud ee weyn na waa dallad siyaasadeed oo waa ka madaxweynuhu horkacaya. Labadaa arrimood oo isku biiray ayaa gogosha iyadaa nabadeed yaalla. Waa isku dhex karis weeye, macnaha waa la isku dhex kariyey. Dhinacana dhaqankii waa kaga jiraa oo waxa weeyaan lagama tegin, dhinacana siyaasaddii waa kaga jirtaa oo lagama tegin. Iyadana waxa weeyaan hawsheedu waa taa. Faynuus baan ku ifiyey, qashaafadii iyo tooshkii toona lama tegin. War aad iyo aad baan salaamayaa. In nabadda hawsha iyo nabaddaa lasoo dhameeyaana waa arrinaya aad iyo aad u wanaagsan oo aan soo dhaweynayo. War aad baan idin salaamaya, nabaday.